Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan barta kaga jirnaa arrimaha ku saabsan sidii aad ugu noolaan dalkan Ireland. Muxuu markaa medical cardku ku tarayaa? Marka warka dadkan waxaan nidhi medical card qof kasta u baahan yahay inuu helo. Medical cardkaasi muxuu ku tarayaa? Medical cardku marka waxa weeyaan inaad markaa TB-ga aad ugu tegi karto si ballan aad ku tegi karto adigoon lacag lagaa bixin oo ay free ku tahay, dawooyinka lagu siinaya ay free ku yihiin. Sidoo kale waxa uu kaarhkani xaq ku siinaya inaad cusbitaalka si magaranaysaa xora oo lacag la'aan aad ku joogi karto ood ku noqon karto. Haddaad shaqaysa iminka waxaa lagaa rabaa dad dhakhtar tagto lacag baa laga qaaday, laakiin dad kaarkaasi dhakhtarka tagto waxba laga qaadi maayo. Waxaa kaloo kaarhkani kuu faa'iido leeyahay waxa weeye indhaha haddii lagaa qaaday dhakhtarka indhaha oo kale in aad iyo aad ba magaranaysa kugu fiican yahay. Tabletka lagu siinaya, dawooyinka lagu siinaya aad bay ku wanaagsan yihiin. Waxaa kaloo lagu siinaya markaa wixii taageero aad u baahan tahay caafimaad oo dhan baa lagu siinaya. Medical card marka wuxuu muhiim u yahay xagga dhaqaalaha qofka aan waxba haysan. Wuxuu yahay mid faa'iido u leh oo qofkaasi ka daboolaya baahiyihiisa caafimaadka, taasoo markaa qofku uu yahay markaasi qof si xora oo lacag la'aan markaa lagu daweynayo.